Uu wajihi karaa xabsi 15 sano oo xabsi ciidan ah 60%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaalaha qaaliga ku xijilkiisa kan soo fashaha markale muuqaalka haddii cusubta soo dhawo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Fadlan ha bixin adoo muuqaalka noo like garan, like to noo muhiim. Haddii cusubtan si aad ila jaan qaado, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad si joogto ah igula socoto. Okay, sida aad muuqaalkaas kusoo aragtay, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay arrinta kiiska wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo weli xabsiga ku jiro, xabsiga xaqdarada lagu haystay. Haddii ay youtubers nahna, waxaa balan ah inaan mar walba ka hadalno wax walba oo kusoo kordho iyo weliba xaaladiisa meesha ay marayso. Cabdimaalik wuxuu la mid yahay walaalkii oo kaleeto xabsi ku jiro. Waxaan ugu danqanayaa sida walaalkii oo kale aan ugu danqan lahaa. Haddaba war kusoo kordha waxa uu yahay in Cabdimaalik Muuse Coldoon oo qorsheynaya in maxkamad la saaro, isla markaasina uu wajahayo xabsi aad iyo aad u dheer. Waxaa macquul ah Cabdimaalik Muuse Coldoon in lagu xukumo xabsi lama filaan ah, isla markaasina loo qorsheynayo dembiyo culus in madaxa loo geliyo. Haddaba ugu horeenba, Cabdimaalik Muuse Coldoon muxuu galabsaday markii la xiraayo? Boosti walbaa ku sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon si ay u fahmaan asxaabta cusub. Waxa uu faragashtay arrimaha dugsiga Abaarso ayuu ka hadlay oo ku sheegay in lagu baro dadka diinta masiixiga ah, isla markaasina gaalo ay maamulaan, isla markaasina naag lagu magacaabo Pastor Joy Ciisa iyo weliba nin khaniis ah oo loo magacaabo Anderson, oo ah khaniiska ugu weyn, khaniisnimadiisa banaanka la taagan, in labadaas ay maamulaan, isla markaasina qoomuluudnimada iyo weliba lesbian loo yaqaano oo dumarka isguursan karaan lagu faafiyo. Wixii xilligaas ka dambeeyay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa la geliyay xabsi oo ilaa iminka uu ku jiro. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa la qorsheynaya Cabdimaalik in la saaro maxkamad, isla markaasina xukun xabsi daa'ina lagu xukumo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in xataa loo qorsheynayo in dil lagu xukumo, laakiin dil sabab keeni karta ma jirto, maxaa yeelay qofkii qof dilo unbaa la dili karaa, laakiin ninkan qof ma dilin. Dabcan Somaliland sharcigeedan sharci islaam waaye, dad islaam waaye, qofkii qof dilo unbaa la dili karaa, laakiin waxaa shaki ku jirin in loo qorsheynayo sanado aad iyo aad u badan. Waxaa leeyahay xukunadan ayuu wajihi karaa. Xukunka ugu horeeya ayaa inuu wajihi karo 6 sano oo xabsi ah, inuu wajihi karo 10 sano oo xabsi ah, iyo inuu wajihi karo xabsi daa'in 80% iyo inuu wajihi karo xukun dil ah oo 10% ah. Xukunka dilka ah ma hubno maadaama 10% la siiyey, laakiin waxaa bilaa shaki ah in uu wajahayo xabsi 8 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaa leeyahay naagtii baadiradeed ee Pastor Joy Ciisa ayaa waxay dhahday ninkan hanala qariyo, ninkan waana dhibee hanala qariyo. Naagtan haddaba wuxuu ka sameeyey xilliyadii oo xabsiga la gelin ka hor warbixino aad iyo aad u dheer, tooshu ku iftiimiyey dadkii Soomaaliyeed ayuu naagtan baray. Anaga naagtan ma garanaya, asaana bareba. Waxa uu dhahay naagtan laga digtoonaado, naagtan ha liska qabto. Ha isaga oo ku jiro wacyigelinta naagtaas oo dadka uu wacyigelinayo ayaa xabsi la dhigay. Sidoo kale naagtan waxay maamushaa dugsiga Abaarso oo ku yaalo duleedka magaalada Hargeysa. Dugsigaas farta baa ku godan oo waxaa hore loo dhahay timir laf baa ku jirto. Dugsigaas qof walba warbixin ka qoray. Haddaba dugsigaas saa ujeedaan, sawiradan ujeedaan waa dugsiga. Ugu horeenba sawirkaas isaga ah ee gabdhaha gacmaha iska haystaan, qaabkaas waxaa sameeyo dumarka isguursado ee loo yaqaano lesbian. Idinka waxaa garanaysaa keliya qoomuluud. Waxaa jira qoomuluud kale oo dumarka ah. Wadamadaasi Yurub iyo Mareykanka waxaa ka jira sharci ah in gabar gabar guursan karto. Waxaa loo yaqaanaa lesbian amba dumarka lesbianada loo yaqaanaa. Sawirka haddaba in gacmaha la iska qabsado oo gabdhaha saf galaan waxaa sameeyaan dumarka isqabaan. Sidoo kaleeto wiilkan aa ujeedaan ee timaha sidaan ka dhigtay waxa uu dhigtaa dugsiga Abaarso. Waa ujeedaan ficilka uu sameynaya waa ficil qoomuluudnimo ah oo ah nin naag isku bedelayo. Sawiro dhowr ah ee laga soo qaada halkan. Naagtan waa laisku haystaa, dad waxay leeyihiin waa Soomaali oo timahay deysatay, timahay iska banaysatay, oo waxaa leeyahay gabar Soomaali ah waay. Waana gudaha dugsiga Abaarso. Intaanoo calaamadood baa lagu arkay dugsiga Abaarso, wax ka dhimanna ma laha. Suuliyada sidoo kaleeto oo aa ujeedaan oo shanta suuli isku dhinac taalo. Haddaba markii gabar ay soo galo suuligan oo wiil soo galo, wiil kale, gabar kale, cawrada ma kala qarsan karaan. Waxaana lagu yaqaanaa suuliyada noocan qoomuluudka ama dadka qaniisiinta ah inay isticmaalaan iyo dumarka lesbiyaanada ah. Intaa oo waxyaabooto ayuu Cabdimaalik Muuse Coldoon dadka tusiyey, durbadiina xabsi ayuu ku mutaystay. Maxaa yeelay waxaa la sheegay in dugsiga Abaarso dadka maamulaan ee heshiis la galeen dowladda Somaliland maamusho oo ah in laga leexdo ee waxay rabaan ay sameeyaan. Waxaa kasii daran waxaasoo dhan ninkan isaga ee lagu magacaabo Anderson oo ah nin qaniis ah. Somaliland waxay noqotay goobtii ugu horeysay oo islaam oo ninkan oo booqdo. Ninkan haddaba waxaa lagu magacaabo Anderson, wuxuu u doodaa xuquuqda dadka qaniisiinta ah, isagana waa nin qaniis ah oo waxaa qabo nin kale baa qabo, isaga baa la qabaa.
Haddaba haddii uu wax ilaalinayo oo Somaliland ninkaa ilaalinayo, dawadiisa buu ilaasho lahaa ugu horeenba. Sidaas darteed ninkaani Somaliland buu booqasho ku yimid xilligii uu joogay madaxweynihii kan ka horeeyey ayuu booqasho ku yimid. Wuxuu ballan qaaday Somaliland caalamka baraa ayuu ballan qaaday. Haddaba ninkan wuxuu Somaliland ka wadaa fikir qoomuluudnimo ka wadaa. Wadan walba ninkan uu tago waxa uu tababaraa dadka khaniisiinta, tababaraa, xarumo ka furtaa oo fikirka qoomuluudka lagu weyneynayo. Waa nin wariye ah oo u shaqeeyo TV-ga CNN ayuu u shaqeeyaa. Waana khaniiskii ugu horeeyay oo weri noqdo. Sidoo kaleeto waa khaniiskii ugu horeeyay wadanka u dhashay ee magac iyo maamuus ee siiyaan. Wuxuu u dhashay Mareykanka, wuxuuna siiyey magac iyo maamuus. Haddaba xukunka uu wajihi karo amba xukuumada uu wajihi karo Cabdimaalig Muuse Coldoon waa saddex xukun. Waxa uu wajihi karaa xabsi 6 sano ah 99%. Waxa uu wajihi karaa xabsi 10 sano ah 85%. Waxa uu wajihi karaa xabsi 15 sano oo xabsi ciidan ah 60%. Waxa uu wajihi karaa xabsi dil ah 10%. Dabcan xabsiga dilka ah awood ma leh, 10% la siiye, maadaama ninkan uusan qof dilin. Horta xabsi dil ah ma wajihi karo, laakiin wuxuu wajihi karaa bilaa shaki xabsi 6 sano ah oo ah in il dambe loo celinayo. Sidoo kale iminka la joogo hortada maxaa laisku sheegayaa? Meel ku xiran lama oga iminka la joogo, sida warbixintii ugu dambeysay ay qorayso, because waxaa la sheegay in xaaskiisii ay rabtay inay quraac ay u geyso, meeshii uu ku xirnaa ay ka weysay. Waxaa lasoo sheegayaa in lagu haayo xaafad ku taalo magaalada Hargeysa, siiba xaafadda Jigjiga Yar ayaa leeyahay ayaa lagu hayaa, guri ku yaalo. Waxaana la rabaa in Ethiopia loo dhoofiyo, maadaama baadariyada Pastor George Ciise iyo ninkan Anderson loo magacaabo labadoodaba maalmihii ugu dambeeyay waxa ay ku maqnaayeen Ethiopia ayay ku maqnaayeen, waxayna Ethiopia la galeen heshiis ah in ninkan loo soo wareejiyo halkaasi si loo waayo araggiisa iyo maqalkiisa. Laakiin waxaa la sheegay, Soomaali saa ogtihiin waa odayaal, odayaasha ka war helay way hor istaageen arrintaas ayada ah, way diideen. Kadib hadda waxaa laga dhaadhicinayaa Somaliland in gudaha lagu xukumo Somaliland, isla markaasina xabsi dheer loo jaro. Haddaba wax kasta waa macquul. Cabdimaalig Muuse Coldoon ciqaab walba uu maraayo wuxuu ku marayaa dalkii uu dhashay, dadkii uu sheeganayay, dadkii oo dad uu xigay, ayaga oo ma garanaysa u xiray naagtan ayada baadariyada ah ee loo magacaabo Pastor George Ciise ee weliba ninka qaniiska ah ee lagu magacaabo Anderson. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in maanta Coldoon oo u xiray nin qaniis ah, qaniis ah aan ognahay xukunkiisa, qaniis isaga oo Cabdimaalig Muuse Coldoon nin xalaal ah oo xaas leh, nin islaam ah xalaal ah ahaa, dadka masaakiinta caawin jiray. Waxaan ka xumaa maanta in nin qaniis ah in Cabdimaalig Muuse Coldoon maanta uu xiran yahay, isla markaasina muddo xabsi ugu jiro, la qorsheynayana in hadda lagu xukumo xabsi aad iyo aad u dheer. Cabdimaalig tan ma mudneen, laakiin tani waa adduun, waa tii laga tago laastiga.
Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibaya oo lay xaganaya? Dadku xoolabaahe xeraadku oodeen, dadku xoolabaahe xeraadku oodeen. Xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo. Waddankayga xoog baan xeelaadu jecelahay, waddankayga xoog baan xeelaadu jecelahay, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa, laygama xigsanaye xinjir baanu qubay.